Waxaa la yidhahaa Maama Xaliima, Xaliima Xasan aan ku magac dheeraya, waa gabari aan ka imaaday. Maadaama 5ta sano oo ay dhammaan haysa madaxda aan soo dooranay oo baarlamaanka ku jirtana ay badan yihiin, waxaan leeyahay Wajeer horta madax fara badanaa laga soo doortay. Si kura looga ridi isaan kura looga elected ay yihiin ama qaarna ay nominated u yihiin, madax badan aan soo dooranay. 5ta sanona waa gabaabsi, waqtigii guryaha laiskugu soo galayaa la joogaa hoos walaalo walaalow lalahay. Waxaan u malaynaa safartan inay walaalow lisdhihi doonin oo garka day qabsadaan aad sheegaysaa ay afar meel kasoo gurgurtaan aan horta ka hoos qaadi doonin. Dadka hadda ku jiraan, kuwa hadda ku jiro, kuwa cusub inaad Ilaahay noo soo dhalin doono moogi. Waxaan u malaynaa labada qof oon dhagta uun u qaadi doono oo hadda ay noo imaadaan hataa hortaan soo dhaweyn doono, gambar u dhigi doono, waa gabarta women repka iyo wiilka Rashiid Qaasin la dhaho Wajeer East laga soo doortay. Labadaasaa si loo doortay baan aragnay bulshada ka dhex muuqda. Horta yaraa ii badana deeqii dayre waxay keenaanba bulshada ka dhex muuqda, dhex taagan. Bursary aan Wajeer East ka helnaa Kabamba bursarygaada dhaar waxaan u malaynaa waxay ku launch garaysay Tarbaj. Countyga Wajeer meel ay tegin, afarta lixda sub county meel ay tegin oo ay horta istaaginna male. Yaraa ii badana waxay siisaba. Rashiid Qaasinna wixiis qabtay nin loo sheegaa maba jirta. Dara haddaana ugu sokaysay warshad wax walba soo saaraysa oo waxayna dabiiciga duurka ka baxay. Annaka xabaxagar cid la dhahana, annaga xabaxagarta inay suuq yeelato markaan ka damba nala soo dadiyi doonaan buu malaynayaa. Aniga waxaan leeyahay 5ta sano maadaama ay dhammaatay, labadaas qof horta waxaan u malaynayaa inay gogol waa u fidsan tahay, laakiin dadka kale shan qorkooda ma maqli, wax weyn ay noo hayaan ma laha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xasan Xuseen Shuuriye. Waxaa la weydiinahayaa 5tii sano oo gabaabsi ah iyo ragga madaxnimada soo maray Wajeer County waxqabadkooda. Run ahaantii markii aan ka hadlaa dhinaca gafanaha, nasiib daraan ugu dhacday, horta laba gafan ayaa meesha isku beddeshay. Kii hore oo waxqabadkiisa la dhaliilsanay ayuu haddana soo hoyday mid kale oo ka daran, oo waxyaalihii lagu dhaliilayay ninka horena uu ah ay ahayd isbitaalka inay ahayd. Saakayna isbitaalka wax uu ku soo kordhi ay jirin oo sidiisii mugdi uu yahay, oo haddii maalin laga sheeganayo bilcantana sitiimar uu jirno, bilcanta la sheegaya in toosh lagu umin lahay. Waxaan xaadir u ahay gabar cunug yar oo suulkanayta ka go'ay in la dhahay gloveski gacmaha la gashan lahay ma laha, mama kwenda nunua gloves kutoka town. Dhib noocaasayta ayaa ka jira. Dhanka kale oo MPyaalka markaan u gudbo, MPyaalka run ahaantii meeshan waxaa la soo maray abaara, ummadda cudur ayaa ku soo dhacay, waxyaalo fara badan ayaa ku soo siyaaday waddanka oo idil, khaasatan North Eastern Province. Markay saas tahay, waktigii waxaa la joogaa lisdhahay dadka muxuu qabtay oon ku dooranaa. Wixii hadda meesha ka muuqda oon arkayna oo dhaqdhaqaaqiisa aas muuqdo oo dhulka markuu dhib ka dhacay iyo markay baahi ka dhacdo nagu soo orto oo reer Wajeer la wadaaga. Run ahaantii waxaan u arkaa gabadha women repta oo Faaduma Gedi iyo Rashiid Qaasin Aamin. Rashiid Qaasin markii aan dhaha, wixii ragga 20 years ay ku qabteen ayuu 4 years gudaheeda uu ku idleeyey Wajeer East. Faaduma Gedi baahi badan meeshaan waxaan joognay Sokomajinga, ayadoo bilcaanta iyo booliiska ay is irsanayaan mask daraaddeed. Shaqadii laga rabay countiga inay qabato ayadaa u soo xaadirtay oo bilcaantii mask ku wada taagtay oo booliiskii ayada sidii bilcaantii ay ku wada xasiloodeen. Ka soo gudub, baahi baa dhacday, raashin bay afarta lixda sub county ay ka ekeysay. Marka waxaan leeyahay waxqabad ayaa laisku dooran doonaa. Ninkii waxqabadkiisu uu yar yahayow oo annaga aan nala soo xaadirin, baahida saaka jirta aan nala wadaagin, waxba aan noo soo doonan.
Faadumo Cadow Gaawanaa lii dhahaa. Waxaan nahay gabar reer Wajeer ah oo magaalada Wajeer joogto, khaas ahaan Qorraxey. Maanta waxaan ka hadlaa 5ta sano, 5ta sano oo dhammaad ah oo dabateele ah. 5ta sano oon soo marnay isjiidjiid iyo dhib iyo rafaad aan magaaladan lagu soo maray. Abaar badanaan soo marnay. Abaartii ayadeed wax naga soo caawiya madaxdii aan soo dooranay maan arkin. Waxaan u malaynayaa isbitaalka hataa inuu musqul noqday, waa aragteen. Nin baa laga bixi oo la dhahay waxtar xumaa looga bixi, nin kalaa la keenay, waaba nooga dariba, kii horaaba noo roonay, ninkii noola keenay waaba nooga daray. Marka hadda waxaan u malaynaa countiga dadka ka dhex muuqdo oon u jeeda waa un laba ruux: gabadha women repta oo la dhahaa Kibombo iyo ninka la dhahaa Rashiid Qaasin Amiin. Rashiid Qaasin Amiin wuxuu noo qabtay waxay il haysa ilaala ka dhanaan u malaynaa, waa aragteen reer Wajeerow. Wax weyn uu qabtay, maendeleo weyn uu dadka gaarsiiyey. Waxaa kaloo jirta gabar ama jikoni karisa ama qaad gadda, gabdhaha jikooniyahooda ugu soo galay oo boqol boqol kun Fadhigooda ugu keenay waxaanba ka aragnay Rashiid Qaasim oo abaarta ugu soo baxa, ilmaha iskuulka ugu baxsada na dhahay oo guryahayn nooga soo gala. Rashiid Qaasim Amiin aan ka aragnay. Waxaan u malaynaynaa oon maanta aan rajaynaa inta kursi ku jirto ninkii aan berga soo dhaweyn lehne oonba kursi ku celin lehne, labadaas ruuxaa ka jirta, Rashiid Qaasim Aamin iyo Kibombo.
Magacaygu Cabdibilow Ibraahim. Haddii aanan reer Wajeer, waxaad ogaateen 5ta sano oo hadda dhammaan haysa madaxaan soo dooranay, laga soo bilaabo MCA, women rep, senator, governor, MPyaal. Waqtigan kuwii ka bedeli lahayn ama aan ku celin lahayn ayaa la joogaa. 5ta sano oo lasoo dhaaftay waa inaan isweydiinay: maxaa noo qabsoom? Maxaa horumar intaan gaarnay? Maxaa dhib oo naga soo gaaray kuwaan dooranay? Waqtiga isweydiin lahayd haddaa la joogaa. Hal mar aan fursadda haysanaa, fursaddaana haysana ayaan 5tan sano kale soo socdo aan gudbaynaa. Saas ogsoontiin, reer Wajeer, 5ta sano oo lasoo dhaafay wixii dhib aan soo marna ogsoontiin. 9 billion times 5 ay meel ay jirtaan naqaan, times 5 years aan qof kula xisaabtami karin, meel ay ku dhintaan ogeen, cid aan u raacan karin ama daalac u qabsan karin ay jirin. Dadweynaha reer Wajeer waxaan u sheegaa, hadda 2022 waa markaas soo dooran laheedeen nin idinka addoon ah oo ijaar oo dirsanaysiin oo xooliin in raaca. Markaas dooran laheedeen haddaa la joogaa. 5 sanaa khasaartay. 5 2022 laga bilaabo, haddana shan kaloo cusubnaa bilaabanaysa. Inaan oyno maaha mar walba reer Wajeer. Mar walba haddaan oyno annagaa doqomo eh. Shalaan oynayni, haddana berri ma oynaynaa? Waa inaan ka fiirsanna yaan dooranaynaa, yaa meeshan geynayna oo annagana matala, yaa nin shaqaale noo noqona, yaa addoonsan karnaa oo annaka aan dirsan karnaa. Maaha nimankan dirashadaa naga dalacna, maqaayadaha weyn naga saxna, askarta nagu dalbana. Ma kuwaas maaha madaxa nooma noqo amin dadaan dooran karna maaha. Dadkaan dooranayna waddaan adeegsan karna, waa dadaan dirsan karna, yaa wax noo qaban haddaan dhihi karna waay. 5 sana naga khasaartay, 5ta sano oo dambe inay khasaarta maaha. Wiilasha annagaa isla dhalnay, waan kala aqaanaa. Midoo kale iska baarandega reer Wajeerka jira. Ninkii maanta 1000 ku siiya, kunku waa kaa limbaysana. Habkaas kaaga limbaysana waxaa waaye kunkaas ku sii lacagta horumarka loogu talagalay ama adin wax lagu qabto loogu talagalay aas qaadana, berin daris waa kaa dalacana. Maxaa yeelay kurahada waa gati. Kurahaas ada fiicnaan kus ama walaaltimo kus waxay qabasho ama shaqaalaan kaa dhiganaas dhahday ma waa kurahaas kaa gati. Lacagtii asaayos ku sii waa limbaysana. Waxa madaxda Wajeer ay waxa qaban lahayd waxaa waaye waxay aaminsan yihiin inay kuriina beri gadinaysa isgadaysiin, idinkana asiin dad suuq tuurin oo lacag u joogo. So waxaan ku dardaarmaa oon leeyahay, reer Wajeer, 5 sano oo dambe ha ooyina. Doorto ninka madax oo waxaan qabanaa, ninka addoon ii noqon karo, ninka adeegsan kartiin.
Waa anigoo Xaliimo Cabeeye oo ka imaaday Makaroor, Makaroor ka imaaday.
Nin hadda dabadeed aan hayna waxay ila tahay shan mugdi ku soo hurdo oo nagu soo toos. Xaggayga mugdi ay ugu jirtaa. Reer Wajeer oo dhamaalin waxaan qayba inay mugdi ay ka tahay. Maxaa yeelay 5tan sano oo dhammaana haysa meel saaka ay wax ku qabsoomeen ani sheegi kara ma laha. Nin kastaba afka buuxso, cidna kuma arkayse. Yaa aqalla jeexa waay. Masaakiintii reer Wajeer oo shalay dhididaysay, oo shalay rafaadaysay, oo dhibaatada ogaanta ay soo gaartay, qaar ay maaragtay daalkiis adag ku dhigtay ay u dhinteen, qaar dhibaato maalinta ka soo gaartay ay ku tageen, maanta waxa soo haysa ma laha. Wax war ay ka hayaanna ma laha. Madaxdoodii meel ay saaka ku sugan yihiin ma naqaano. Maalintay ayaga biil raadsanaan keliya xun baa imaadaya, maalinta kale meel ay ku sugan yihiin ma naqaano. Marka inta imaadaan oon soo kacno dhihi tagna, kaalay bal maanta madaxdiina imaadeen raadiye, waa mid dallacana iyo mid siinkiisa aad mateejaya. Reer Wajeer mugdi ay ku nool yihiin, mugdi aan dhammaanaynana waa saan qayba. Reer Wajeerna ayagaa sabab u ah taa ayada oo dadweynaha yaa maarata asulis kula taa ayada ah. Maxaa yeelay wax aan laga bixaynin ayaa qalbigooda ka guuxaaya. Waxaas qalbigooda ugu guuxaya wax qabiil la yidhaah iyo qabyaaladaas Ilaahay maarata aasba ku ataxaamay. Waa ataxaan looba soo diray musuq maasuqayna ka mid. Dowladda annagana musuq maasuqaysa aan leenahay, dadka aan soo dooranay musuq maasuq ay nagu hayaan aan leenahay, musuq maasuqa annagaaba ka dambeeyey ooba u yeelnaba inaan calaacalnana waaba laga fiican yahay. Aniga waxaan dhihi lahay waqti kasta fursadda maalin bay ku soo mari, maalinta ay ku soo mari lahayd waa maanta. Dadweynaha reer Wajeer waxaan leeyahay, horta kuraha goosto, kuraha ma socdo, ha la goosto. Ninkaad weydiisa waxaad leeyahay, maxaan ka dooranaynaa? Waa kuwii hore oo kale, wixii soo galana waa un sidii. War sidaas ma ahee, adaan isdili kara, adaan isdayn karee niyaa. Waxaan ku leeyahay kuraha gooso. Waxaa kaloo jirta dad badan oo transfer galaa jira ee kaararkooda ha fiirsadeena meesha ay ku sugan yihiin, ha tafatirteen reer Wajeer. Taasaan ku boorinaa. Waqtiga aad maarata aad fursad heli laheedeen ood wax iska bedeli laheedeen oo askartiina aad heli laheedeen waa taas. Haddaa is heli weysin, oohin iyo calaacal iyo qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuqa hadda aan sheegayn waa mid gacanteenna ku jiro, annagaana dabargoyn karna.
Inaan dabargoynana loomaba socdo. Waa waxa lafta gale, wax dhiigga gale oo lafta galen lamaba kara. Marka calaacalkan waa mid aan naga dhacaynin oo maalin kastaba aan horseedna annaga. Dadweyne ka fiirsan leeyahay, ficil qaado oo ka fiirsa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mid aas Ilaahay soo diray oo ma aragta ay malaa'igta ay aamiin ka soo tiri reer Wajeer bedela, Ilaahay ha noo soo geliyaan leenahay. Soomaalida wiil waa un ku jiraa aas Ilaahay ma aragta raalli ka noqday waa un ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maslaxad Ilaahay inaad Ilaahayna siiya oo mid khayr qaba oo reer Wajeer xaqooda siiya oon kala soocin oo midnimo u keena oo maalintii maalin heblay la dhaha aas Ilaahay ka dhiga inaad horta Ilaahay nagu soo hagaajiyo, taasaan baryaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay kuraha jeebkaadaas ku jiraa ina hebel ay ku qaadan kuraha hadhow markii dadka saadaale ninka calafka u yeelan doono Ilaahayna aad soo idmi doono si asagaa aqaane adigana ku deeq hadhow ishalaayitii oohin waxay ku tiri malee ishaanbaqa baan leeyahay.